Muuse iyo madaxweynihii iyo dowladdiisu, dadka horta reer Somaliland 18-ka May soo baxayna, idinkuna shacab baa tiina, waan idin salaamaya. Raggii haddii Alla badankeeda leeyahay aan halkaa nin laga tirina ee cadaalad darrada ka baxayna, iyagana waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Midun baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi, maxay gebgeblaysay, maxay gebgeblaysay oy adba jar isku qaaday buu yidhi. Tolkayga kale qiimaha ee Garxajisna iyagana aad baan u salaamayaa ee fahmay. Waxaan subxaanaka yaa cadiim. Waxaan horta idiin sheegayaa, caalam wax nagama qaadayo, guryo daaraynu leenahay iyo doorashada wayn qabsan karnaa iyo mid urur iyo mid xusbiyo midnaba muu sheegin. Laba dagaalay dowladdu ka dambaysay baan idiin sheegayaa Ciise Muuse qarxiyeen. Maxaa lagugu yidhi Ciise Muuse ma waa riwaayad? Malaa markaan ku leeyahay abtiyaashay waa niman warcad oo dhega weynoo kalaa oo ku odhanaya ina Cigaal iyo Muuse Biixiga nimanka jooga ayuu dhega weyne ku yidhi, maanigaad leedahay dagaalka Garxajis gal, waar naga tag, waa dagaalkii sokeeyey, waar naga tag. Labadaa afar xabadood baa nagu yaallo, lix ninoo Garxajisay, labana nagu dhinteen, afarna na qaadeene. Ina Cigaalna isagaa ku yidhi, Muuse Bixina isagaa ku yidhi. Muusena waa kiila haddii aniga wax dili kara mooye duca qaadan maayo. Waa kii ina Calase iyo hoobiyaa ku tuuriyey dee ina Calase toddobaan qaaday maalinu habaryara toddoba. Mid baan haddaba idiin sheegaya abtiyaashay, horta sirtii way qarxiyey, gartii Burcana waa la galay. Nin baa kacay, waar ma warxad baad doonaysaan buu yidhi. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi kooxay wataan baa noo yimi. Bal hadda eega dagaalka gurigaa ka dhacay buu yidhi Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, nimanka Xirsi Cismaan, iyo dagaalka ka dhacay buu yidhi Ceerigaabo. Mid labaduba waxay ahayd nimanka Ceerigaabo joogay reer Somalilandna Dhulbahantay ku dhufta, dagaalku ha ballaadhay. Maxamed Ciise wuxuu yidhi nin afduuban baa nin dilay, nin bay ka faa'iidaysteen. Waxaa laga soo diray madaxtooyada. Waxaanu ilmaada rayaal idiin sheegaynaa, daba gartay marka saaka la galay, waxaanu ilmaada rayaal idiin sheegaynaa in xukuumaddaas dad annaga ka mida oo jindagaagaya oo Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah aanu xogtoodana hayno haynana. Ninka afduuban ay dadku sheegayaan ee ninka dilay gacanta kaga horreeyey, ninkiina waa keenaynaa, raggii ragga dilayna waa keenaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa nimankan wadagnine Garxajise, Siciid Garxajise, Xirsi Cismaan, waar waa nala qalda. Jindagaagaygii baana ku jiray meesha. Been miyaa nugu ogeydeen? Intaasaynu wada joognaye miyaynu isdillay? Intaasaynu xididahayne miyaynu isdillay? Intaasaynu gobahayne miyaynu isdillay? Intaasaynu wada naalaye been miyaa nagu taqaaneen? Laba nabarba naga hooya. Yay heleen markaa Ciise Muusuu nimankan Maxamed Ciise yay heleen? Raggii qaska waday reerkoodaabay heleen dee, arrintii bay baadheen dee. Miyaan magacaabaa oon qarxiyaa ragga ka dambeeyey? Wallah inaan magacaabaya bilaahi iyo tallah. Ragga halkaa jooga ee nabadda ku soo dabaalay iyo ragga qaatay hadalkii ay nimankaasi yidhaahdeen iyo ragga nabadda ku soo dabaalay iyo raggii ergada qaatay aynu tolka hayna iyo intii gashayna, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Midhuun baan idiin sheegaya shacabow, hadalka duuduub baa lagu qaataa. Anigu sida Muuse ma yidhaahdo daarahan aynu leenay iyo waxaan kuma maraatayo bartay boogtutay baa la taabtaa. Miyaad aragtay khudbaddiisi miyay ku jirtaa ummadda isdilaysaba? Miyaad kababa daawanba dabka dhacaya iyo ololka dhacaya miyaad aragtay uu ka hadlayo beesha caalamka u joojin mayno? Ha u joojinin dee, annagaba waad noo joojin, annagaba waad noo joojin doontaa markaanu dhan walba kugu gubno.
Annagaad naga raganimo badantay, se dalkaad naga leeday, se waad naga fiicantay, se waad naga saraakiil badnay, se waad naga qolo wanaagsantay, se waad naga fiicantay, se waad naga fariisantay, se Faysal baad ka suldaansantay, se Ceraad ka wanaagsantay, se Xirsi baad ka laandheeraysantay. Ilaa inaanu kugu waloliniyo bilaahi iyo tallah. Intaad iska eegayso meel kale ciidamada geesiyaasha, geesiyaasheedii ma Dhulbahantaad u geesi tahay? Ma Dhulbahante ayaad u geesi tahay? Annaga odaga yaraad soo dejinayso ee Hawiye waxaa nooga dhow ninka Daaro. Wuxuu geela eegu wada daaqaa ninka Daaro. Waxaa dalka nala leh ninka Daaro. Oo bal hadda eega itugu imtixaankan indhaha layska marinayaa, indhaha balaas madow layska warda. Anagu xaruur marina, caalam baanu joognaa. Siyaasadna noo sheegi maysida. Kayna Cigaal baanu nay oo noo abtiya, ka Cabdiraxmaan Tuur baanu nay, kayna Buub baanu nay. Raggii kubarayba bahasha aduu taa askarinimada taqaanaa. Annagu tiina Buubaanu kugula shaqaynaa, tii Jaamaciilaanu kugula shaqaynaa, tii Maxamed Ibraahim Cigaal baanu kugula shaqaynaa, tii Cabdiraxmaan Tuur baanu soo dhignaa, tii Siiraayaanu soo dhignaa. Bartaana waanu fadhinaa. What happened now? Adna nin isaa qabaateena nin isaa qabaanay, xaggeed qaban kartaa? Arrintan idiin soo sheegayaa uun een halkan inta kale idinku ku darsada. Warkii iyo mowqafkiiba way caddeeyeen raggii bartaa iskugu tegay ilmaadeerka ahaa ee loo garqaadayey gardarradii iyo ninkay ku horreeyeen iyo ninkii afduubnaa iyo ciddii soo dirtay. Intaba Ciise Muuse waa ka hadleen, Maxamed Ciisena waa ka hadleen. Ciise Muuse iskuma jireen. Eeg, Maxamed Ciise waa ka hadleen arrintoodana, waa baadheen gebigoodana. Siduu Dhega Weyn u hadal cadiib u hadal cadiidii. Waar Muuse Bixiyeyna Kayn baa ka dambeeyey bay dhaheen. Waar inamadaydii baan soo qabanay bay dhaheen. Waar kuwii lacagta la siiyey baanu haynaa bay yidhahdeen. Waar yaan ahayn, waar dab iyo olol iyo dagaal midnaba uma jeedno. Waar yaan ahayn Siciid Garxajisow, waaranba qaata ama ha qaadanina. Baa la soo abtiray raggay tiriyeen ee ay tiriyeen ee xukuumadda ku jiray ee telefoonadoodii la hayo ee lacagta soo dirayeyna waanu haynaa, dib baanu ka sheegi doonaa. Qaar waaweyn oo Berbere joogaa ku jira, qaar waaweyn oo shalshalis oo Berbere ku jira oo la isticmaalo oo Muusiyeyna kaan isticmaalaan baa ku jiriya xukuumaddu. Waanu caddaynaynaa, waananu sheegaynaa. Noo sii sheergaree. Ma nihin haddaba dumarkaad ka hoyeyso, annagu dumarkaad ka hoyeyso ma nihin. Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baa lagu soo duulay. Meelaad adigu ku duulay ma duusho. Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaaneedaa ku duulay. Ninka Ciise Muusena afka adoo xidhay, lacagta idinkaa siiyey. Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise way sheegeen inaad ka dambaysay ninkaas ugu horreeye la dilay. Ninkii dilay isagii baa la waraystay, tolkii baa waraystay. Ciise Muuse maxaa u haysataan? Ma waxaad u haysataa Maxamed Ciise niman riwaayada, niman riwaayadaad u haysataa? Miyaanaan idin oran sida baabay wada hadal cadi bam bam saas may ku dhuftaane. War ninkumiyo waalay. Aniga tolkayna waa warcadi, abtiyaashina waa Maxamed Ciise, way warcadiin. Bam bam labadaasaan ka soo jeedaa. Waryaa, Ciise Muusiyo baan ka soo jeedaa iyo Garxajis. Walla iga too billa iga too tolla iga taankulaan. Weligay weligay haddaan hudheel baad sheegaysaa, diyaarad raaco laygu yidhaa lambar baa qaldan. Maalin baa laygu yidhi lambar baa kaa qaldan. Anuu Dubay maraya, Dubay tigidhkaygii baa waxaa la eegay fiisahaygii, lambar baa kaa qaldan baa layidhi. 34 wuxuu ahaa 2 24 inan ka dhigo 23 buu noqda. Gebiga meeshii in madaarka iyo Imaaraadkii baa waashayba. Miiskii baan qaracay, diyaaraddii way iga tagtaan kubri, Imaaraadoo kala bixi maynaan kubri. Dem dum dem dum dem. Waxaa la yidhi kan fiisaaga anaga ku hagaajinayna. Gadar bay u direen fiisi bay iyagu kombyuutar geliyeen, way direen. Intaa mar qura isma taagayo, xagganaan ka soo wareegaya, mid kaloo cadaanaan, mid carabaan u tegaya. Kayf xaalag, fiisahaygii mee? Demdem digi ma yeelayo nasiib. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Markii u dambaysay fiisi ilbiriqsi u soo dhacee 24kii laga soo dhigay ayuu ii yeedhay nin sarkaaloo Imaaraadi. Asuuri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Soomaaliyaad ka tag. Saa kun walaahi Soomaali waqooyi baana. Markaasuu yidhi xaggeed ka timaa? Saa kuri tu Burco, tu Hargeysa, tu Berbera, tu Laascaano, tu waqooyi, tu Imboorama, intaasaan ahay baan ku ridee. Dabeetana nin Soomaaliya baa yimi oo ka shaqeeya Imaaraadka, ka shaqeeya madaarka.
Dubay waa loo yeedho, ninka nooga macnay baa layidhi. Waxaan ku yidhi: "Kayf xaalak?" Ana nafar Soomaali fi bilaad Hargeysa wa bilaad Lberbera walbilaad Lburco walbilaad Boorama walbilaad Lascaano wa bilaad ana Ciise Muuse fi Maxamed Ciise walbilaad ana fi Garxajis. Laynaanan kelmad kala koranaya bilaahi tallah. Wan saacadba way wada maqlayaan reer Gadar. Wan saacad baa laygu soo dhameeyo. Diyaaradii labaad baa lay saaray, diyaaradii labaad ayaa lay saaray. Demtaasun baan ku haya anugu sidii wax indhalaa ayuun baan gebiga Imaaraadka iyo miiskoodaba qaraacayay. Run baan sheegayay. Waxa iga isiiyadaas maa hayday aniga, waxa iga isiiye waxaana qaladeen ma garanay. Idinkaaba qaldayba, idinkaaba qalday. Markaa eeg, annagu waxa weeye oo nooga soconnaa, waxa weeye oo nooga soconnaa waa rag caddaan waanu naqaan, madowna waanu naqaan, adigoo Muusana waanu ku naqaan. Annagu dumarka iyo carruurtaad ka ooyanayso, waa la soo weeraray dalkii, dalkii baa la soo weeraray, dalkii baa la soo weeraray. Waad fashilanteenoo dagaalkii Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaanka deeda ka dambeeyey. Waxaanaad ka dhigaysaa nin soo dhammayn karaya. Ninka sheegana waa ninka dirteen, cid kale may sheegin. Ninkii Ciise Muuse dirteen, ninka xabadda ku dhuftun baa sheegay. Maxamed Ciisena inankoodii bay waraysteen. Iminkana waxay dhahan: "War wixii inaga dhaawacana aan dawaysano, wixii kalena raggiina bartan aanu keenaynaaba, idinkuna bartan keena." Hadalba way dhameeyeen, raggii galena way dhameeyeen. Miyaa aragteen saaka xukuumadda ka sheekaynaysa Ceerigaabateedii aan idinku daro tay nimankaasi fashiliyeene kale? Sheekadu way weynayd bay yidhaahdeenoo Ceerigaabo maalintii ninkii uu ku dhintayna ee la wadayna, maalintaasna waxaa lagu dhufanayey Isaaqa jooga iyo Dhulbahantaha joogaa laysku dhufanayey si ay Ceerigaabo u olasho. Halkanna Muuse muxuu yidhi? Kuwa Hargeysa jooga iyo waxaan waan wada xidxidhayaa, meesha Burco la yidhaahdo iyo meesha Ceerigaabo la yidhaha, labadaasaan Garxajis ka baqanayaaba. Waxaan Hargeysa joogaana ii wada fataalaan buu yidhi, inta in guddida caddaguda la socoto mooyaane. Eeg, sheekadu way dheertay. War baanu annagu xaggeenu ka nimi, xaggeenu ka nimi? Annaga mayna taqaan, nima taqaanin. Habeen oo dhan baanu Maxamed Ciisanay weydh la fadhinaa, hayaabti weydh, hayaabti weydh. Habeen oo dhan baanu la fadhinaa Cabdi Xirsi Cismaan. Haye, waa balii warrama Caynaashow, waa balii warrama Reeweydow, waa balii warrama. Warkiis warkii oo dhan ba waan hayaa. Iyagu ma sheegi karaan oo idiima sheegi karaan. Ilmada iyo xaaskay keenaan, ilmada iyo xaaskoo maxaya markaa? Ilmada iyo xaaskoo isku qaadis. Caalamka sidan waa lagu soo duulay Somaliland. Yaa ku soo duulay Somaliland? Ee baasay ku soo duulay, adaa ku duulay oo Dhulbaanta weerare, Laascaanoodna qabsan kari waayey, ciidankiina sii dayn kari waayey. Saa xalay tole labadii way socotee, maxaa dadka ugu sheegi weyday xalay tole inuu dagaal dhacay? Haddaad madaxweyne daacada tahay, maxaad u sheegi weyday in ciidamadaadii qaar dhaawacyiin? Maxaad u sheegi weyday in xalay tole labadii la isweeraray? Maxaad u sheegi weyday haddayna xitaa wax dhiman in la isweeraray? Anigoo bartaa joogaa ogi, labadii iyo barhkiiba igu soo dhuftay waryahayga madhina durno in ciidamadii qaranka la weeraray iyo ciidamadii kale ay isweerareen. Maxaad ciidamadaad ku dhaaranayso dadka aad ugu sheegi weyday? Maxaad ooga hadli weyday arrintan haddaanad ka dambaynin arrintan dhacday? Sawdigii guure gelayey, sawdigii guure gelayay adigiyo dowladdaadu ee Burco qabanayseen ee habeennimada galay ee Ciise Muuse u tegayey. Dee Ciise Muuse warkii waa keeneen, Maxamed Ciisena runtii bay sheegeen, runtana waanu ka ogey. May fahanti? Waa lays waraystay. Maxaa dhacay baa la yidhi, maxaynu isku haynaa baa la yidhi. War ma soo fadhiist. Eeg, markuu rag arrin u fadhiisto, waryaa dee adeer waa la isfahmaa. Markuu adeer rag arrin u fadhiisto, adeer waa la isfahmaa. Khudbad 18-ka May waa salaamantahay, dadkuna way salaaman yihiin. Waxa dhacayaan kuu sheegaya, waxayna bixiwadaan kuu sheegaya. Dee anugu dee waxaa fashiliyey ninkii ninka dilayba. Haye, ninkii u horreeyey la dilay, waryaa ee reer Waraabe, ninkii xabadda ku dhuftay ayaa arrinkiiba sheegay, lacagta la siiyey sheegay, cidda ay ka timi sheegay, dowladda ka timi sheegay. Layidhi xaggaa buuqigaga fura, xaggaa anigu doorasho qaban maaye, xaggaa buuqigaga fura. Ciise Muuse, eeg, Maxamed Ciise lagu dhugtamayey iyo Cabdi Xirsi waa dad walaala soo maa? Waa dad ilmaadeera soo maa? Waa dad Isaaqa soo maa? Waa dad weligoodba deganaa soo maa? Waa niman ilmaadeera soo maa? Haye, miyuu idin sheegay Waxaan leeyahay beelaa isnabadgeliya miyaad ku aragtay? Habeen hore guuro gala wa orod odayaasha shiraya ee Ciise Muuse, ee Maxamed Ciise iyo kuwa Garxajis ee wada fadhiya ee orodee adigu weydii dee ordo. Aniga maxaad ii waraysanaysa? Maana kulama joogaba. Warku isagoo duuban u mudafi soo yidhi dii tii Ceerigaabo ee aan ugu mahadnaqayo reer Ceerigaabo, maayirku ugu horeeyo, Naaleeye Axmedka yaalla, Warsangeliga yaalla, Isaaqa yaalla, Muuse Ismaaciilka iyo ragga yaalla, dhammaantiin aan idinku mahadnaqayo intii dabkaa demisay. Bay beesh labaad buu ahaa beeshka la gubayay. Ceerigaabo waa dhaqaaqi weyde, Naaleeye Axmedna waa dhaqaaqi waay, Muuse Ismaaciilna waa dhaqaaqi waay, Warsangeliga yaallana wuu dhaqaaqi waay. Dab labaad bay ahayd oo la suray. Way ka timi halkan dhexay timi. Ciise Muuse fashiliyey. Yaa fashiliyey? Maxamed Ciise. Yaa runta sheegay? Maxamed Ciise. Tolkay iyo Garxaajis way yaabeenba, nimankiiba way ku qabanayaan, raallihaada bay yidhahdeen. Arrintiiba waa la dhameeyey runta markii la sheega. Waryaanaheen, waana la soo dhex maray. Waryaanaheen, waa nala gubayey. Waryaanaheen, inankii baanu waraysannay. Waryaanaheen, jidagaagaygii baa lacag siday. Waryaanaheen, inankanaa lacag la siiyey. Waryaanaheen, inankaasaa inankaa maqaaxida iska fadhiya dil. Waryaanaheen, nin reer miyii baa laga faa'iidaystay. Waryaanaheen, ma run baad doonaysaan mise been? Waryaane, arrinkiiba waa dhay. Da munaafiqsidayna muumin baa ku gubta. Anigu dumar iyo caruur ma ihi aad ugu sheekayso waa la soo duulay, almaan iyo barxada la qabsado haddii la soo duulay. War maa bal Caynaba la qabsado haddii la soo duulay. War maa bal Muuse Ismaaciil la qabsado haddii la soo duulay. War maa geelashooda la qabsado haddii la soo duulay. War waxba lama soo duulin, adigaa ku duulay, adiga ayaa ku duulay. Waxba lama soo duulin, Daaroodna nooma iman. Haddaad cirka qabato, dhulka qabato, war miyuu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii? Muuse hadal baa noo wada socda, waana lagu soo duulay buu idin leeyihi. Waar miyuu ka hadlay ra-iisul wasaarihii lahaa Burco waxaanu ka taagaynaa calanka madow, Berbere waxaanu ka taagaynaa calanka madow, annagaa u madaxweynaha, annagaa u dowlada? Miyuu ka hadlay? Halkee laydinku kabeeyey? Haddaan Somaliland inta lagu soo duulin, annagoo carruurtaadii ma nihin, dumarkana ma nihin, dumar iyo carruurna ma nihin, waananu kaa uraynaa. Doorashada waan qabanayaa. Teebaad qabanaysaa? Doorashadaad qabanaysaad sheegi karnaday. Annagaad sheekadii Jabuuti noola imanaysaa. Annagaa haddaba kuulcelinayna, annaga ayaa haddaba kuulcelinayne. Ciise Muusena fahan, Ceerigaabana fahantay, raggina way ku hayaan. Ama cirka qabo ama dhulka qabo, ama Jabuuti tag ama ha tegin, wallaahi ama doorashadaad qabanaysaa ama u hilaacaysaa, si rasmiya bay u hilaacaysaa. Ragga moodaya inuu caalamka wax iga qaadayo, caalamka waxba ka qaadi maayo. Ama Wadani wax kaa qaadi, ama UCID, UCID iyo Wadani, ama Faysal Cali Waraabe ayaa wax kaa qaadi, ama Ciro ayaa wax kaa qaadi. Labadaa nin ee Garxajis ama iyo ninka Habar Jeclo, Wadani iyo UCID baa ku ololintii. Doorashaan qabanaya, sidanaan odhanaya, xagganaan Ciise Muuse ka diraya, nin yaroo miskiinaan u yeedhaya, lacag baan siinaya, nin meel joogaan odhanaya xabad ku dhufoo Garxajisa, ha iyagaa madaxa isku gelinaya. War waxaan anagu garan mayno aad dadka ugu sheekaynayso. Waa layna soo weeraray. Waar haddaa 70,000 oo dir u yeedho ood Faadimo Siciid oo habaryartaya u dirto, oy Faadimo Siciid tidhaahdo dabeetana dayr baa inagu kala xidhnaa, dayr ayaa inagu kala xidhnaa Hawiye haddaynu dirnahay, haddaynu irirnahay, annaga irir waxa nooga dhowo dalka nala leh ninkaa Daarood, ninkaa Daarood ee Dhulbahantee ayaa dalka nala leh, ninkaa Warsangeliye Daarood ayaa dhulka nala leh, ninkaa Foqorshinima dhulka nala leh. Hawiye waanu naqaanaa jaarkayga, ninkaa Ogaadeen baanu jaarnay. Kuwaa noo soo gurmanayey ee noo soo gurmanayey markuu Bacadluu gubanayey, waxaa noo soo diray ninkaa Ogaadeen eenu naqaano ee la yidhaahdo Ina Cagjar, Mustafa Cagjar. Waa dowladaanu jaarnay, waana dadaanu jaarnay, waana dadaanu wada degno, waana dadaanu dowladdan wada leen. Waxaan isku nayna waanu naqaanaa. Annaga ninka Daarood baa haddaba dhexiga. Bal maxaa samayn? Ninka Daarood buu geelayga wada daaqaa, ninka Daarood baanu Awaari wada degnaa, ninka Daarood baanu Gurdumi wada degnaa, ninka Daarood baanu wada degnaa Danood, ninka Daarood baanu wada degnaa Hawd. Arigan ka soo iibsado maanta in Dhagax Buur Hargeysa 11-kiiyo barh ku yimaadaa. Arigan ka soo iibsado Gurdumi 11-kiiyo barh ku Hargeysa yimaadaa. Arigan maanta indha deera israado ka iibiyo, isra Aadan Bardhe ka iibi, intoo lacag qaatoon tago Kurdumi, oon tago Dhagax Buur, oon tago Baashi, ayaan soo guuro gelinayaado. Muusow, sayladaan ku kala iibsanaa. Dabeetana intoon diro nin reer Jisawa oo ogaadeen oo Daarooda ama reer Magana ayaan ku idhaa, tuyo caale tu ilaa yaa Waare, lacagtaa qaad, intaasoo adhiya soo iibi, intaasoo baabuurna kaxayso, Hargeysaan ku kala iibsano, ii keen abti. Abtina waanu hayo, inantayadii baa dhashay, ama waaye abtiyo inantoodii baa dhashay. Sidaasaan iskunay Daaroodka. Hawiye wuxuu calafskaayo siiyo iyo labadu Ilaahay isku qoro, waa reer sharaf iga mudan, waa reer karaamo iga mudan, waa reer cisi iga mudan. Irirkaad sheegayso eed ka soo dejinayso in eriboodka eed ka soo dejinayso ee calanka madow sita, yaa kaas ma soo duula miya? Waxaa adiga kuu muuqda miyaa Dhulbahante? Waxaa kuu muuqda miyaa Warsangeli? Warsangeli dhulka iyagaa inala leh. Hadday ina yeelayaan, hadday ina diidayaan, haddaynu isgelayno, sumad haysaa. Hadduu qofku xaqiiqada ka tago waa dhibaato. Inanka baarlamaanka haysta ee guriga saddexaad haysta waa nin Daarooda. Malaa reer Samatar baad u haysataa? War Cabdirasaaq, ma reer Samatar baa u haysataan? Maabar Jaalaa Cabdirasaaq? Ma Isaaq ba? Ma Garxajis ba? Ma nin Isaaqaba? Ma nin Ciise Muusaaba? Ma nin yihiin? War bal hadda eega, yaad u haysataa dadka? Dadka yaad u haysataa? Sidaad adigu leedahay waa laynagu soo duulayey buu isaguna u leeyahay gurigaygii waa lagu duulay oo ma yeelaya dee. Adigu ma leedahay waa laynagu soo duulay? Isaaqow, yaad la hadlaysa? Maad khudbadaada ballaadhisa haddaad hadlayso. Waa laynagu soo duulay reer Somalilaanow. Habeenkiina Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlaya, habeenkiina Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu odhanayaa irir irir, calankii Somaliland baa xalay tolo loo diiday Xamar iyo irirka sheegayso oo xalfadoodii loo diiday. Miyaad sheegteen? Maxaa dadka gelinaysay caabaq? Waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay. Annagu cid nagu soo duushay garan mayno. Garaadada waxay bana lahaayeen maalintii aad argagixisada ku sheegaysay, adeer ciidanka naga yar qadan wada hadal leh, adeer ciidanka naga qadan wada hadal leh. Laascaanoodna iyagaa loo ka qaadi mayna dee, Barana iyagaa loo ka qaadi mayna dee. Waana niman Daarood, waana niman Hartiya. Wada hadal bay dee u baahantahay, uma baahna waa lagu soo duulay ciidanka qaranka iyo cibri dharan aad kula socoto. Xirsi nacaybkiisa, Ciro nacaybkiisa, Faysal nacaybkiisa. Muxuu yidhi markaa? Ninku xiga naxliga kuu gala nudiga kaa goo. Wanaag haddii lagu fahmo adduunyada. Wuxuu yidhi haddaad khudbad kasta istaagtood hadasho, ragunbaa farku dheer fagaaraha. Ina Cigaal abti u yahay, Jaamacyada adeer u yahay, Cabdiraxmaan Ture adeer u yahay, ina Buuba adeer u yahay, ina Mira adeer u yahay. Miyaad waalantay dee? Miyaadna garanayn? Soo naga dhegaysan Maxamed Mooge maalintuu booday buu heestan qaaday be. Maalintuu booday baabu heestan qaaday. Waa Maxamed Siyaad Barre kasii boodi. Annagu hadmaanu kaa boodni? Maalintan soo taariibnaanu kaa boodni. Suntayaad ka soo qaadataa Jabuuti. Haye, yaa baddan iyo meereysigan ku geliyey? Mee uradaad sheegaysay? Maxamuud Xaashi miyaad dhegaysanayn? Yaa meel kuugu iman kara? Yaa war cad haysan? Maadigiina Kaahin baa war cad haya. Caalamka sheegaysaa waayo xiniyaa sidaa waxa kuu haya Wadani iyo Ucudi. Bilaahi tallaahi, haddaad dhigi weydo doorashada, madaxaa la yskala dhacaya. Maxaa dumarka iyo carruurta beenta ugu sheegaysaa? Ragga waad ka gardarantay waryaa. 70,000 oo dabbaad siday, way kuu soco weyday. Tii ugu dambaysayna Maxamed Ciise fashilay. Wac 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 wac, nin walaba Barca la hadal, Suldaan Xasan la hadal yaad u sheegaysa, Suldaan Ayaale la hadal yaad u sheegaysaa. Dadku iyo xaggay ka yimaadeen moqoti? Suldaan Ayaale dee waa abtigay aniga. Haddaad adigu abtiyaashaan laceebtaha oonad xabaashooda tegin, aniga Suldaan Ayaale waa abtigay, waa nin Maxamed Ciise Dhagaweynena waa abtigay, Ciise Masoo dhamina waa abtiyaashay iyo habar walba. Yaa dee dib moodaysaa dadku? Ma wax dhintaad moodaysaa dadka? Eeg, ha ku maraataynin waa layna soo weeraray. Ninka Daarood bay dadka isku dhownayaan. Ninka Daarood buu gelayga wada daaqa, ninka Daarood baanu isku dhaqannahay, ninka Daarood baa Jigjiga nooga soo gurmadaa, ninka Ogaadeen baa Bacadla Hargeysa nala baktiinayay, ninka Dhulbaante dhul baanu wada leenahay. Ilaahu muuna diida maahay, muu waasha maahan iyuu soo noqon. Ninka Warsangeli ayaanu meel wada degnaa. 24-ka saacadoodna waxaad doonaysaa inaad miidiyaha lacag u soo bixiso sida Warsangeli iyo Dhulbahante loo caayo. Dadka iyo dumarka iyo carruurtu markay ku dhegaysanayaanna waa laynagu soo duulayey. Gamba intaa leeg laynaguma soo duulay, isagaa duulayo Xirsi diidan oo dadka ku duulaya oo Ciise Muusiyo Siciid Garxasi isku diraya, Xirsi Cismaan Ciro dartii oo isku diraya Faysal dartii, si aanu doorasho u qabanin. Intaa.
Ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa goo. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa goo. Adeer, waa isfahansanay. Adeer, waynu isfahansanayay. Raggan markay kula hadlayaan, ya markay kula hadlayaan waan kaa horeeya. Maxaa laga hayaa adeerkay Afgaab? Ninkaa Bokor Muuse ee adeerka ah muxuu yidhi? Afgaab, Ilaahu dembigaaga dhaaf. Burcoy, mayla socotaan? Say Burco tiri, waanu kaa horeynaa. Muuse, markaad khudbadaysaba waanu kaa horeynaa. Kelmadda kaa soo baxda talabaad waanu fahnaa.